Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ka digay qorshe halisa oo dowladda federaalku ay ka damacsan tahay maamulka Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ku eedeeyey Faysal Cali Waraabe inuu xiriir hoose la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Farmaajo, dacwadna ka gudbiyey. Puntland oo Galmudug ku eedaysay dagaal ka dhacay bariga gobolka Mudug iyo Galmudug oo u jawaabtay Puntland. Midowda Yurub oo dowladda Soomaaliya ka taageeraya qorshaha deyn cafinta kadib wadahadallo ku dhex maray magaalada Muqdisho xubno ka socday Midowda Yurub iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya oo ka wada hadlay muranka ka taagan doorashooyinka Galmudug. Iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye oo sheegay in musuq maasuq uu ragaadiyey dowladnimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, ayaa ka digay qorshe halisa oo dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay deegaanada maamulka Jubbaland. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay juhdi kasta ku bixisay sidii meesha looga saari lahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu sheegay in lagu doortay doorasho xalaala, sida uu hadalka u dhigay Senator Cumar Cabdirashiid. Waxa uu sheegay senatarku in dowladda Soomaaliya ay juhdi ku bixisay wakhtiga ay dhacaysay doorashada Jubbaland sidii ay Axmed Madoobe ugu qancin lahayd inuusan isku soo sharixin madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse taasi lagu guuldaraystay. Doorashadii ka dhacday Kismaayo 22-kii bishii Agoosto ee sanadkan oo uu kusoo baxay Axmed Madoobe ayuu sheegay Cumar Cabdirashiid in dowladda Soomaaliya ay aada uga xumaatay. Dowladda Soomaaliya oo ka duulaysa natiijada doorashadaasi ayuu sheegay in ay deegaanada Jubbaland ka abaabushay xiisad siyaasadeed, islamarkaana ay juhdi kasta ku bixinayso sidii loo afgembin lahaa maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe. Xiisada ka taagan gobolka Gedo oo inta badan deegaanada gobolkaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Etoobiya ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay qorshaha ugu weyn ee laga leeyahay duulaankaasna uu yahay in deegaanada Jubbaland qayb ka mid ah lagu qabto doorasho baalmarsan sharciga oo lagu doorto madaxweyne ay wadato dowladda Soomaaliya. Waxa uu senatarku sheegay in hogaanka Villa Soomaaliya ay danaynayaan in deegaanada Jubbaland madaxweyne looga dhigo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya Omar, oo uu sheegay in dowladdu ay doonaysa inay ka dhigto madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayuu uga digay qorshaha ay dowladdu ku doonayso inay maamulkiisa ku afgembiso, isaga oo sheegay in danta laga leeyahay maamulka Jubbaland ay tahay in la geeyo madaxweyne taabacsan Villa Soomaaliya oo ka shaqeeya danta dowladda. Qorshaha ugu weyn ee dowladdu ay ka leedahay Jubbaland ayna u afgembinaysa maamulka haatan jira ayuu sheegay in uu yahay sidii ay dowladdu mar kale dib ugu soo laaban lahayd doorashada soo socota ee dalka la filaya inay ka dhacda 2021-da. Wuxuu sheegay in madaxda haatan horkacaysa Soomaaliya ay juhdi kasta ku bixinayaan sidii ay mar kale talada dalka dib ugu soo laaban lahaayeen uguna guulaysan lahaayeen doorashada soo socota, haddii ay u suurtagashana ay muddo kororsi u samaysan lahaayeen. Wuxuu sheegay Cumar Cabdirashiid inaan marnaba la aqbali karin in xukuumadda haatan jirtaahi ay muddo kororsi samaysato, isaga oo sheegay in muddaxileedka dowladdan marka uu dhammaado loo baahan yahay in doorasho la qabto oo lasoo doorto hoggaan cusub. Haddii ay dhacdo in muddo kororsi ay samaysato dowladda uu horkacaya madaxweyne Farmaajo ayuu sheegay in dalku uu geli doono qalalaaso siyaasadeed, sida uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iminkana ah senatar ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Hadalka Cumar Cabdirashiid ayaa kusoo aadaya xilli ay weli taagan tahay xiisada u dhexaysa maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in dacwad ay ka gudbiyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa horay u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay inay maamul cusub ka samayso deegaanada Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo uu ku sheegay in ay ka tirsan yihiin deegaanada ay maamusho Somaliland. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa si aada u dhaliilay guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen inuu xiriir hoose la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanada ayaa sidoo kale.
Waxa ay ka difaaceen guddoomiyahooda golaha wakiilada eedeymo uu dhowaan usoo jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe, kuwa oo ahaa in guddoomiye Baashe uu maamulo xildhibaano lasoo doortay xilli uu isagu ku yimid wax uu ku sheegay isxambaar. Faysal Cali Waraabe ayay xildhibaanadaasi ku eedeeyeen inuu isagu gudaha Somaliland ka wado kala qaybinta dadka reer Somaliland, islamarkaana uu ku howlan yahay wax kasta oo ka hor imaanaya midnimada Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen xubnahan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay in dacwad dastuuri ah ay ka gudbin doonaan guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay sheegeen inuu caqabad weyn ku yahay midnimada Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayay ku tilmaameen shaqsi ku howlan kala qaybinta dadka reer Somaliland iyo in deegaano ka tirsan Somaliland loo gacan geliyo dowladda Soomaaliya, sida ay iyagu sheegeen. Hadalkan kasoo yeeray xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ka digay qorshe ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay maamul goboleed cusub ugu dhisto gobolada Sool iyo Sanaag. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in qorshaha lagu dhisayo maamulkaasi ay dowladda Soomaaliya u wakiilatay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Dhoobadaareed. Hase yeeshee, hadalka Faysal Cali Waraabe waxaa ka hor yimid, dacwadna ka gudbiyey xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo iyagu sheegay in Faysal Cali Waraabe laftiisa uu xiriir la leeyahay dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo uu mar kasta weeraro Faysal Cali Waraabe mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu ka mid yahay Madaxweyne Farmaajo. Puntland iyo Galmudug ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaal ka dhacay bariga gobolka Mudug oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhex marayna maleeshiyaad kala taabacsan labada dhinac. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa waxa uu ka hadlay xiiso dagaal oo kasoo cusboonaatay bariga gobolka Mudug, khaasatan deegaanka Tawfiiq, halkaasi oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Wuxuu ku baaqay ugu horeyn in xiisadaasi dagaal si deg dega loo joojiyo. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi hurintiisa ay qeyb ka yihiin maamulka Galmudug mas-uuliyiin ka tirsan, islamarkaana mid ka mid a beelaha dagaalamaya ay u soo direen gaadiid dagaal. Xilli uu saxaafadda la hadlayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayuu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in maamul daris la ah Puntland ay xilligan ku howlan yihiin hurinta dagaal sokeeye, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalkaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu dadka deegaanka ku abuuray walwal, maadaama dagaalku uu yahay mid aada u xoogan. Haddaba Galmudug ayaa ka jawaabtay hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Madaxa xukuumadda Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex marayso agagaarka deegaanada Afar Waaqe iyo Tawfiiq oo dhaca bariga gobolka Mudug. Qoraal kasoo baxay xafiiska Sheekh Shaakir ayaa loogu baaqay odayaasha, culimaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan joojinta dagaal beeleedka ka dhacay deegaanada bari ee gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada hoostaga Tawfiiq iyo Afbarwaaqo. War-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxa uu qornaa: "Waxaan marka ugu horeysa baaq u dirayaa dhammaan walaalaha ku dagaalamaya bariga gobolka Mudug. Waxaan ugu baaqayaa inay si deg dega dagaalka u joojiyaan kana shaqeeyaan nabadgelyada." Waxa uu ka codsaday Sheekh Shaakir odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culimaa udiinka iyo qeybaha kale ee bulshada Galmudugba inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa dagaalka kasoo cusboonaaday bariga gobolka Mudug, maadaama uusan wax faa'iidaa soo kordhinayn. Waxa uu ku dhiirigeliyey labada dhinacba inay si deg dega u joojiyaan dagaalka kana shaqeeyaan nabadgelyada. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in Galmudug aanay wax luga ku lahayn dagaalka bariga gobolka Mudug, dadka dagaalamayahina ay yihiin dad reer miyi ah oo deegaanka wada dega. Wuxuu sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid dadka deegaanka aan wax faa'iidaa usoo kordhinayn, isagoo sheegay in Soomaaliya ay 30 sano soo dagaalamaysay, wax guulana aysan jirin cid ka gaartay dagaal sokeeye. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in ka Galmudug ahaan ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan joojinta xiisada bariga gobolka Mudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in ay ciidamo kala dhex dhigi doonto maleeshiyaadka ku dagaalamaya bariga gobolka Mudug, inkastoo hadalka dowladda kasoo baxay kadib uu dhacay dagaal xoogan oo labada maleeshiyo ku dhex maray bariga gobolka Mudug, dagaalka oo geystay khasaare dhimasho oo kor u dhaafaya 40 ruux, 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynihii hore ee Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa sidoo kale ka hadlay xiisada bariga gobolka Mudug, wuxuuna ku baaqay in si degdega loo joojiyo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay xiisada.
Bariga gobolka Mudug ee kasoo cusboonaatay aagga Tawfiiq iyo Afbarwaaqo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ugu baaqay dadka deegaanka inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Dadka sidoo kale ku baaqay joojinta xiisadaasi waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed, oo sheegay in dagaalka bariga gobolka Mudug uu dadka deegaanka horumarkooda caqabad ku yahay. Maamulada Galmudug iyo Puntland, dowladda federaalka, waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada ayuu ugu baaqay inay u tafaxaytaan joojinta xiisada bariga gobolka Mudug. Taabid ayaa sheegay in dadka bariga gobolka Mudug wadadega ay u baahan yihiin nabadgelyo iyo in ay si nabada deegaanka ku wada daaqaan kana faa'iidaystaan nimcada Rabbi ee deegaanka ku hortay, balse aanay ahayn in xilligan laga shaqeeyo dhiilo sokeeye oo dhiig ku daato. Waxa uu ugu baaqay labada dhinacba inay si deg dega dagaalka u joojiyaan. Deegaanada dhaca bariga gobolka Mudug, khaasatan Tawfiiq iyo Afbarwaaqo, waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnayd xiise dagaal oo u dhexaysay maleeshiyaad kala taabacsan Galmudug iyo Puntland, dagaalkaasi oo intaa la ogyahay ay ku dhinteen ku dhowaad 60 ruux, halkaa sidoo kale tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Kulan u dhexeeyey Midowda Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo looga hadlayay ajendayaal muhiim ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirka ayaa looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya, xaqiijinta guulaha laga gaaray deen cafinta iyo maalgelinta dib u habaynta amniga Soomaaliya si guul looga gaaro qorshaha dib u habaynta amniga, ciidamada qarankuna ay awood ugu yeeshaan la wareegitaanka amniga Soomaaliya marka ay dalka faaruujiyaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wasiirada maaliyadda, dastuurka iyo haweenka ayaa ka qayb galay shirka. Dhanka Midowda Yurub, wafuudda ka qaybgalaysay shirkaasi oo safiiro ay qayb ka ahaayeen ayaa waxaa hogaaminayay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Kulanka oo qayb ka ahaa shirka joogtada ah ee looga hadlo horumarinta wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay dimuquraadiyadda, federaaleynta doorashooyinka, xuquuqda aadanaha iyo doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guule ka gaartay nidaamka dib u habaynta maaliyadda, xaaladda ammaan ee wadanka, oo uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu wax weyn laga qabtay u diyaargarowga doorashooyinka soo socda iyo xaaladda kala guurkaaba. Waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu sheegay in dowladda federaalku ay haatan ku dhowdahay isku filaanshiyo dhinaca maaliyadda ah kadib markii dib u habayn lagu sameeyey nidaamka maaliyadda ee wadanka, islamarkaana la galay isla xisaabtan dhaba. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in wax weyn laga qabtay arrimaha dib u habaynta maaliyadda, sidoo kalena ciidamada qaranka dib u habeyntooda ay dowladdu wax weyn ka qabatay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in diiwaangelinta casriga ah ee ciidamada qalabka sida ee biometric ay wax weyn ka qabatay kobaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan kor u socda, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Ra-iisul wasaaraha ayaa Midowda Yurub uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee ay mar walba la garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna ku booriyey xubnaha Midowda Yurub ee ku sugan Soomaaliya inay sii wadaan in dowladda ay ka taageeraan qorshaha deen cafinta, arrimaha doorashooyinka iyo amnigaba. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa sheegay in Midowda Yurub ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka taageeraan dhinacyada ammaanka, doorashooyinka iyo horumarkaba. Midowda Yurub ayuu sheegay in malaayiin dollar uu ku bixinayo dib u dhiska wadanka Soomaaliya, sidoo kalena ay taageersan yihiin qorshaha deen cafinta Soomaaliya. Ayuu sheegay in rajo laga qabo in deynta laga cafiyo horaanta sanadka soo socda ee 2020, Midowda Yurubna uu qeyb ka yahay qorshahaasi lagu doonayo in dalka Soomaaliya deynta looga cafiyo si guul looga gaaro dib u habaynta maaliyadda wadanka Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda ayuu ku ammaanay dib u habaynta ay ku samaysay nidaamka maaliyadeed ee wadanka iyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka ay la timid. Kulanka ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee uu horkacayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xubnaha ka socday Midowda Yurub ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in marka la gaaro horaanta sanadka 2020 Soomaaliya ay ku rajo weyn tahay in laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa la kulmay wakiilada Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika ee Soomaaliya. Kulanka ayaa dhinacyadu waxa ay uga wada hadleen aragtiyo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 iyo dhammaystirka dastuurka, ammaanka wadanka iyo doorashooyinka ka socda iminka deegaanada Galmudug. Kulanka oo muddo badan qaatay ayaa waxaa lagu faaqiday arrimaha doorashooyinka Galmudug oo haatan ay ku howlan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, il gaar ahna ay ku hayaan xubnaha beesha caalamka. Intii uu kulanku socday ayay dhinacyadu isla qireen mudnaanta ay leedahay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in qorshaha doorashooyinka Galmudug ee haatan ay dowladda federaalku mas-uulka ka tahay uu u socdo si habsami leh, uuna rajaynayo in doorashada Galmudug ay kusoo gabagabowdo si nabadgelya. Waxa uu madaxweyne Xaaf sidoo kale bogaadiyey heshiiskii laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna oo diidanaa qorshaha dhismaha Galmudug ee ay hormuudka ka tahay dowladda Soomaaliya. Xaaf ayaa sheegay in dowladdu ay Ahlu Sunno qoondo uga ogolaatay baarlamaanka cusub ee Galmudug, taasina ay dhiiragelinayso in la dhiso Galmudug loo dhan yahay. U qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu doonayo in doorashada Galmudug ay u dhacdo qaab xasiloon oo ka dheer musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Wuxuu sheegay in ay goobjoog ka noqon doonaan doorashada Galmudug iyo qaabka ay u dhacdaba, sidoo kalena ay danaynayaan in doorashadaasi ay noqoto mid cadaalada oo dadka deegaanku ay ku wada qanacsan yihiin. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa sheegay in Midowda Afrika uu la dhacsan yahay qaabka ay u socoto doorashada Galmudug, sidoo kalena ciidamada AMISOM ee hoostaga Midowda Afrika ay ka qayb qaadanayaan amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee ay doorashadu ka dhacayso. Wuxuu sheegay in ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa AMISOMba ay iska kaashanayaan sidii doorashada Galmudug ay ugu dhici lahayd xasilooni. Kulanka dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli Galmudug ay wajahayso doorasho, islamarkaana weli aan xal laga gaarin muranada qaar ee ku gadaaman doorashada Galmudug. Inkastoo dowladda federaalku ay xalisay xiisadii kala dhexaysay Ahlu Sunna, islamarkaana ay baarlamaanka Galmudug Ahlu Sunna uga ogolaatay 20 xildhibaan, haddana qaar ka mida beelaha Galmudug ayaa weli diidan heshiiska dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale jira qaar ka mida beelaha Galmudug oo tabasho ka qaba hanaanka loo marayo dhismaha maamulka Galmudug iyo qorshaha ay dowladdu ku doonayso in lagu dhiso Galmudugta cusubba. Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa sheegay in musuq maasuqu uu dhibaato badan ku hayo dowladnimada Soomaaliya, sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo howlaha bulshada loo hayo. Isaga oo hadal ka jeedinayay munaasabada maalinta la dagaalanka musuq maasuqa ayuu sheegay in la dagaalanka musuq maasuqa uu yahay calaamada ugu dambaysa ee dowladnimo, islamarkaana dadka ku dhiirigelisa dhaqanka dowlad wanaagga. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay ay dowladdu gelisay juhdi xoogan sidii loo abuuri lahaa xayndaabka shuruucda si loola jaan qaado horumarka ay samaysay qaaradda Afrika. Wuxuu sheegay in dowladdu ay juhdi ku bixinaysa la dagaalanka musuqa, balse weli meelaha qaar uu musuqu ka jiro, halisna uu ku yahay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa ugu baaqay dhammaan xubnaha dowladda inay iska ilaaliyaan musuqa, kana taxadaraan inay ku takrifalaan hantida ummadda ee lagu aaminay. Wuxuu sheegay ciddii ku kacda musuq maasuq in tallaabo laga qaadi doono. Magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay waxaa ka furmay shir looga hadlayo arrimaha dib u egista dastuurka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Warsame Duufaan, ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka furay kulan farsamo iyo isxog weydaarsi ah oo u dhexeeya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa diiradda lagu Saarayaa wada shaqaynta wasaaradaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo qaar ka mid a agaasimayaasha ka qayb galay kulanka ay ku dheeraadeen ka hadlidda muhiimadda ay leedahay ka wada shaqaynta dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Warsame Duufaan, oo kulanka furay ayaa sheegay in loo baahan yahay in ka qaybgalayaasha kulanku ay soo saaraan qodobo muhiim u ah dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in juhdiga lagu bixinayo dib u eegista dastuurka Soomaaliya uu yahay mid muhiim u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in dhammaan dadweynuhu ay aragti ku yeeshaan arrimaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayuu sheegay inay haatan iska kaashanayaan sidii dalku uu heli lahaa dastuur dhammaystiran, loona qabyatiri lahaa dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya oo soo maray marxalado kala duwan ayaa la sheegay in haatan uu ku dhow yahay in la dhammaystiro loona qaado afti dadweyne. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.